Guddidii wasiirka arrimaha Somaliland u xilsaaray xalinta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Qarar ee gobolka Saraar ayaa maanta soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee shaqaaqada ku dhex martay deegaankaasi, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi lagu soo bandhigayay go'aamadaasi maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo maayirka degmada Burco. Go'aamadii laga soo saaray kulankaasi oo uu ku dhawaaqay afhayeenka guddidaasi Cali Cadaani Cali waxa ay u dhaceen sida.
Waa la ysgarowsaday, waxa weeyaan labada reer iyagaa heshiiyey, xaajadooda iyagaa dhammaystay. Annagu in farsamo ah ayuun baanu gallay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaannu ka soo saarray shiqaaqadaas go'aamadan hoos ku qoran. Kow, dilkii ka dhacay shiqaaqada Qararo ee uu ku dhintay marxuun Cali Maxamed Cismaan waxaannu ka xukunnay 150 halaad ninkaa diyadiisii. 150-kaa halaad waxay u kala dhigan yihiin sidan: 100-ka halaad waa dhogor, 50-ka halaadna waxa weeyaan waa lacag. Hashiiba waxay ku qiimaysan tahay $300. Magta waxaa bixinaya afarta reer ee dagaalkaa inay ka qayb qaateen. Muddada magta lagu bixinayaa waa bil. Ninkii booliska ahaa ee shiqaaqada ku dhaawacmay waxaa qaba afartaa reer er.
Maayirada Burco iyo Caynabo iyo badhasaabka gobolka Saraar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin halkaasi uga soo jeediyay labadana beelood sida dhibta yar ay u heshiiyeen.
Hadday cabasho ahaydba waa la soo dhameeyaan u malaynaya. Kelmadda aan jecelaya inaan halkan kusoo gebagabeeyaa waxa weejaan go'aankii halkan ka soo baxay ee ay guddidii soo saartay ee ay labada reer qaateen ee ay guddoonsadeen. Annagu go'aankaasi saacaddaa laga bilaabo wuxuu isku beddelayaa go'aan dawladdi soo saartay.
Si kastaba ahaatee, shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Qarar ee gobolka Saraar ayaa haatan ah mid degan. Deegaankii ay ka dhacday shaqaaqadaasina haatan waa mid lagu wada nool yahay oo islamarkaasina xasiloon. Shaafici Maxamed Ibraahim, magaalada Burco.